Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo ummadda Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay magaalada Gaalkacyo, Galmudug. Ilaahay ha u naxariisto intii meesha ku dhimatay, inta lagu xasuuqay ehladii iyo dadkii ay ka tageen samir iimaan Allah ka siiyo. Intaa kadib, mudane guddoomiye iyo mudanayaasha baarlamaanka, waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo Galmudug waxa ka dhacay ma ahan wax insaaniyadda iyo islaamnimada iyo soomaalinimadu intaba ay qabto. Waxaan rabaa inaan u sheego reer Galmudug ama maamulka Galmudug ka codsanayaa dadkii falkaa geystay ee falkaa wuxuushnimada u geystay dadka masaakiinta ah ee laga soo qabqabtay guryahooda iyagoo jooga in cadaaladda la horkeeno dadkii falkaa geystay. Ummaddu meel walbay isla joogtaa, Soomaali way isdhex degan tahay, waa dad eheloo walaalo ah. Ma qabata xilligaan hadda la joogo 2019 in Soomaali ay sidaa isu disho ama wax aan dhaqanka Soomaalida ahayn ay dusha isu saariso. Siday saaxiibaday ka dhawaajiyeen, Al-Shabaab Soomaalidan buu dhib ku hayaa. Dhibkan wuxuu ka bilowday, sida naloo sheegay shalay, sarkaal nabadsugyadda ka tirsanaa oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Macnaheed ma ahan Al-Shabaab hadday wax dilaan inay yihiin ama ay ka soo jeedaan deegaan qura ama dad gaar oo Soomaaliyeed. Al-Shabaab Soomaalidan bay dhib ku haystaa. Soomaali meel walba ama magaalo walba ama gobol walba ay dhib ka geystaan. Mana jirto qof loo soo qabto ama qof gaarhoo loo eedeeyo. Marka gobollada dhexe ama gobollada Soomaaliyeed dhibka ka dhaca waxay caado ka dhigteen in mar walboo dhib ka dhaco ay iyagu u beegsadaan ama u aaneeyaan dad ka soo jeeda deegaan gaara. Waxaas wax qabta ma aha dadka Soomaaliyeed ama wax qabta ma aha deegaanadaas. Ummaddu waa dad walaala ah, Soomaalinimada ha la ilaaliyo, yaa la kala geyn. Mudane guddoomiye, waxaan codsanaynaa sida ay ka dhawaajiyeen saaxiibadii iga horreeyey in guddi soo baara arrinta iyada oo ka qayb gala aaska dadka meesha lagu haysta maanta in loo saaro oo baarlamaan leh, xukuumad leh, oo weliba leh ilaa iyo heer maamul goboleed. Reer Galmudug ama maamulka Galmudug waxaan ka codsanaynaa inay dadkii meesha lagu laayay ee dhowr iyo tobanka qof ahaa oo aan hadda xogta ku hayna ilaa hadda inaan weli la aasin, wax ugu horreeya ay qabanaya horta ay noqdaan inay dadkii aasaan. Dadkii kale ehelka ahaayoo magaalada joogay ee dadka laga laayana ay u oggolaadaan inay dadkooda soo aastaan ama soo booqdaan ama ay dhaydaan.